رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. باب الخيل. Baabun haadaakani baabun weeye. Alkhaylu fardaha fii nawaasiha foodeeda waxaa ahaaday alkhayru khayr ilaa yowmi alqiyaama, taniyo maalinta qiyaamada intii ka fardaha foodeeda khayr ayaa lagu guntay baa layidhi. Khayrkaa waxa looga jeedo waan gaari doonaa xadiidkoo fasiray. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim ibn Lxajaaji fi saxiixihi qaala wuxuu yihi: xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin baan ku dul aqriya, can Naaficin can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: alkhayru fardaha fii nawaasiha foodeeda alkhayru khayr baa ah, foodaheeda alkhayru baa ilaa yowmi alqiyaama. Wabi qaala xadatanaa Qutaybatu wabnu Rumxi can Ilayth bni Sacdin buu ka wariye xaa wa xadatanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadatanaa Caliy bnu Musirin wa Cabdullahi bnu Numayrin xaa wa xadatanaa bnu Numayrin qaala xadatanaa abi xaa wa xadatanaa Cubaydullahi bnu Saciidin qaala wuxuu yihi: xadatanaa Yaxya. Kulluhum dhammaantood can Cubaydillaahi bay ka wariyeen. Wax isku dabaqaa Cubaydillaahi Alcumariga iyo Leydkii hore wey waa tahay. Kulluhum dhammaantood can Cubaydillaahi Alcumari xaa. Wa xadatanaa waxaa noo sheekeeya Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala wuxuu yihi: xadatanaa bnu Wahb qaala wuxuu yihi: xadathanii Usaamatu. Kulluhum dhammaantood can Naafici dhamar raggaas dhammaantood Naafic bay ka wariyeen, waa Cubaydullaahi iyo Leyt iyo Usaame, can Naaficin can Ibni Cumar can Inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimidli xadiidi Maalikin can Naaficin. Xadiidkii Maalik Naafic uu ka warinaya xadiidkii baabku ku bilowday oo kala weeye. Wabi qaala xadatanaa Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu wa Saalix bnu Xaatim ibni Wardana jamiican can Yaziida qaala Aljahdamiyu wuxuu yihi: xadatanaa Yaziid bnu Zurayc qaala xadatanaa Yunus bnu Cubaydin can Camr bni Saciidin can Abi Zurcata bni Camr bni Jariirin can Jariir bni Cabdillaahi uu ka wariyey qaala Jariir wuxuu yihi: ra'aytu rasuulallahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yalwi naasiyata farasi, faras foodii isagii oo jijibinaya, biisbicihi fartiisa ayuu ku leexinaya. Foodu waxaa weeye timaha dheeree saa uga lalmada foodiisa ee madaxiisa xagga saa uga lalmado yuu dhinaca rasuulku u laabay. Wa huwa yaquulu, rasuulkuna wuxuu ahaa: alkhayru fardaha macquudun binawaasiha, foodeeda waxaa lagu guntay alkhayru ilaa yowmi alqiyaamati intay ka ah alajru ajr iyo walghaniimo. Khayrku wakaa waa ajri iyo haniimo wey. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Ibraahim xaa wa xadatanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadatanaa Wakiicun can Sufyaan, kilaahumaa labadooduba can Yuunusa ayay ka wariyeen bihada lisnaadi mila. Wabi qaala xadatanaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadatanaa abi qaala xadatanaa Zakariya can Caamiri waa Shacbigii can Curwata Albaariqiy qaala Curwa wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alkhaylu fardaha macquudun waxaa lagu guntay fii nawaasiha foodaheeda alkhayru ilaa yowmi alqiyaamati intii ka alajru ajri iyo walmaqnamu haniimo weeyaan. Wabi qaala xadatanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadatanaa Muxamed bnu Fudayl wabnu Idriisin can Xuseyn ayuu ka wariyey, wabnu Idriisa can Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Isulamigii weeye, can Shacbiyi can Curwata Albaariqiy qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alkhaylu fardaha macquusun waxaa lagu guntay binawaasi lkhayli fardaha foodiisa. Alkhayru khayrka macquusun caqsu shacar baa la yidhaahdayo, waxaa weeye sida dafriga oo kale iyo tidca oo kale wey. Marka macquusun waxaa lagu tidcay oo lagu guntay khayrka binawaasi lkhayr, fardaha foodihiisa lagu guntay wey khayr. Qaala wuxuu yihi: faqiila lahu waxaa la yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, bima daak, khayrkaasi muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: alajru ajr iyo walmaqramu haniimo wey ilaa yowmi alqiyaamati intika. Wabi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Jariirun can Xuseynin bihada lisnaadi gayra anahu laakin qaala wuxuu yihi waa Jariire Curwat bnu Ljacdi buu yihi isaga. Kolkii hore dee Ibnu Idriis iyo Ibnu Fudayl iyaa ka qaadaya soomaha Xuseyn, hadda Jariir baa ka qaaday. Kolkuu ka warramayey can Shacbiya can Curwata Albaariqiyi muuna odhanin riwaayada Jariire can Curwata bni Ljacdi bui, waa un Baariqiga Curwat Albaariqi weeye oo aabihii unbuu sheegay. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya wakhalaf bnu Hishaamin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata jamiican can Abilaxwasi xaa waxadatanaa waxaa noo sheekeeyey Isxaaq bnu Ibraahima wabnu Abi Cumar kilaahuma labadooduba can Sufyaan jamiican dhammaan Abu Sufyaan ninka la yidhaha Sufyaan ibnu Cuyeyniya Abulaxwas.
Can Shabiibin bay ka wariyeen ibni Qarqadata can Curwata Albaariqiya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka meesha de waxa soo galay waa Shabiiba hadda Curwa ka qaaday, boqolkii hore Curwa waxaa ka warinayay Shacbi. Walam yadkur, muuna sheegin Shabiib, alajra iyo walmaqnama muuna isagu sheegin fii nawaasi alkhayr. Wa fii xadiidi Sufyaana waxaa ku sugan samica wuu maqlay Shabiib Curwata Albaariqiya ayuu maqlay oo samica nabiya, nabiga isaguna maqlay sala allahu alayh wasalam. Samac buu marka muujizay riwaayada Sufyaan bnu Cuyeyna can Shabiib. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadathana abi waxadathana bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin kilaahuma, labadooduba waa Mucaad Al-Canbari iyo Ibnu Jacfar, can Shucbata ayay ka wariyeen can Abi Isxaaqa can Ilcaysaar bni Xuraytin can Curwata bni Ljacdi, waa baariqigii, can inabiy sala allahu alayh wasalam bi hada walam yadkur alajra walghaniimata, muuna sheegin isagu. Marka Caysaar ibnu Xurayth baa la qaaday Shabiibkii iyo ninkii la oran jiray Shacbi. Wabi qaala xadathana Cubaydullaahi ibnu Mucaadin qaala xadathana abi xaawa xadathana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadathana Yaxya bnu Saciidin, waa qataankii, kilaahumaa labadooduba can Shucbata ayay ka wariyeen can Abi Tayaax can Anas ibni Maalikin qaala Anas wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam albarakatu barakadu fii nawaasilkhayr, fardaha foodihiisa ayay ahaatay ku sugnaatay. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Xabiibin qaala xadathana Khaalid yacni bn Alxaarisi xaa waxadathanii Maxamed bnu Lwaliidi qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala waxay yidhahdeen xadathana Shucbatu can Abi Tayaaxi samica wuu maqlay Anasanoo yuxadisu ka sheegay can nabiy sala allahu calayhi wasalam bimili. Baabu maa shay buu baab yahay yukrahu la naco min sifaat alkhayr, fardaha sifaatiisa waxa la nacay, sifaata la nacay oo fardaha haddii lagu arko fardaha lagu naco weeyaan. Fardihiisoo lama ammaano, mid midda iska ilaaliyaa jira, faras baadaad leedahay wey. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Quraybin qaala Yaxya wuxuu yihi akhbarana, wa qaala alaakharuuna, raggaa kalena waxay yidhahdeen xadatanaa Wakiicun can Sufyaan can Salmi bni Cabdiraxmaani can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yakrahu mid neceb ashikaala oo min alkhayri fardaha ka mid. Shikaal, nooca shikaalka la yidhaha, laba adin oo isdaba marsan waa inuu ku leeyahay barka. Marka lugta bidixda iyo adinka hore midigta ama labadaasoo isdaba marsan yuu barcad ku leeyahay. Xadiidka dambaad sii taxqiijin doona. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadathana abi xaa waxadathanii Cabduraxmaan ibni Bishrin qaala xadathana Cabdurazaq jamiican can Sufyaana bi hada isnaadi mil. Wazaada wuxuu kordhiyey fii xadiidi Cabdirazaaq, Cabdirazaaq xadiidkiisa wuxuu ku uri washikaalu buu yiri an yakuuna alfarasu farasku waa inuu yahay fii rijli lugtiisa alyumnaa midigta bayaadu waa inuu ku sugay lugtiisa midigta, wa fii yadihi lyusra gacantiisa bidixdaana waa adinka hore, aw fii yadihi lyumna adinkiisa midigta hore iyo warijlihi yusra waa inuu ku sugay. Fiiri marka, fii rijlihi yusra bayaadun baa ku sugan iyo wa fii yadihi lyusra, labada israac, aw amase fii yadihi lyumna iyo wa fii rijlihi lyusra bayaadun ku sugay, waa inay isdaba marsan yihiin marka. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Maxamed yacni bni Jacfarin xaa waxadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathanii Wahb bnu Jariirin jamiican can Shucbata can Cabdillahi bni Yaziid Annakhaci can Abi Zurcata ayuu ka wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalam bimithli xadiidi Wakiic, xadiidi Wakiic oo kale. Jariir baa dee Wakiic ku raaco Shucbay ka wada qaaday. Wa fii riwaayati Wahbin waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Yaziida keli e walam yadkuri Nakhaciya muna sheegin. Can Cabdillahi bni Yaziida unburi, can Cabdillaahi bni Yaziid Annakhaci muuna dhihin markuu Wahb bnu Jariir riwaayadiisa markuu ka qaadayo weeye Shucba. Baabu fadli ljihaadi, jihaadka fadligiisuu baab yahay, iyo walkhuruuji fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa koryaalkeeda loo baro fadligeeda. Wabi qaala xadatanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadatanaa Jariiru can Cumaarata wahuwa bnu Qacqaac ibnu Shubrumata Alkuufi baa la yidhaha, can Abi Zurcatu ka wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam tadamana Allahu, Allah wuxuu kafaalo qaado damaanad qaaday liman ruuxii kharaja baxa fii sabiili liiclaa'i diinihi, ruuxa u baxa diintiisa koryaalkeeda, laa yukhrijuhu isagoo una bixinaynin ilaa jihaadan fii sabiili. Marka khaarijka isagoo una bixinaynin, marka waa in loo soo qadara ilaa jihaadan jihaad mooye, fii sabiili wadadayda uu ku jihaadiyo, wa iimaana rumayniyo, wa tasdiiqa birusuli rusushayda oo uu tasdiiqiyo.
Fahuwa kaas calaya daaminun madmuun, waa faacilo bimacnaa mafcuul. Marka taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Fahuwa calaya daaminunta xagga dambe in la mariya ahayd bay leeyihin. Fahuwa isaga daaminun ay madmuunun, mid loogu damaanay wey, calaya korkayga. Korkayga waxaa loogu damaano qaaday an udkhilahu ljannata, jannada inaan geliyo, aw arjicahu ilaa maskani, gurigiisa aan ku celiyo, alladii gurigaasoo kharaja minhu ka baxay, naa'ilan xaaliya mid gaadhay, maa naala wuxuu gaadho min ajrin aw haniimatin. Kolka inaan jannada geliyo oo shahaado u helo, ama maskankiisi iyo gurigiisi isagoo nabada xoolana helay aan ku celiyo haniim. Waladii nafsu Muxamedin biyadii baan ku dhaartay, maa min kalmin jaraaxa ma jirto yukalmu lagu dhaawacayo ruuxu lagu jaraaxay fii sabiilillah ilaa jaa wuu iman yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ka hay-ati sifadiisiibuu ku iman dhiigga, xiina goortay kulima la jaraaxay, lawnu midabkiisu lownu damin, dhiig midabkii weeye, wa riixi wa carafkiisuna miskun weeye. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi lowlaa an yashuqa cala lmuslimiina, muslimiinta inuu dhiba haddaana ka baqayn, maa qacadtu maana fadhiisteen khalfa khilaafa sariya, ilaa aan diraya gadaasha ma fadhiisteen oo kama hadheen sariyadu taqsuu fii sabiilillahi ku duuli abadan weligii. Walaakin laa ajidu ma helayo anigubu rasuulku yidhi sacatan wusci iyo hanti ballaaran oo fa axmilahum aan xambaaro, ila dadku iga hari maayaan kol haddaan bixi hanti aan ku xambaara ma heli. Walaa yajiduuna sacatan, iyaguna ma helayaan wusci oo kolka ay deedna igu raacaan. Wayashuqu calayhim, iyagana waxaa dhiba an yatakhallafuu canii, inay iga hadhaanna way ku dhibnoonoo ma karaan. Waladii nafsu Muxamedin biyadii baan ku dhaartay, lawadidtu waxaan jeclaaday anii aqzuu inaan duulo fii sabiilillah oo fauqtalu lay dilo, uma aqzuu aan duulo, fauqtalu lay dilo, uma aqzuu fauqtalu aan. Rasuulku saas ugu soo celceliyay. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaala xadathana Ibnu Fudaylin can Cumaarata bihada isnaad. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Mugiiratu bnu Cabdiraxmaan alxizaamiyu can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: takafala Allah, Allah wuxuu u kafaalo qaaday liman jaahada fii sabiili, waddadiisa ruuxa ku dagaalama, laa yukhrijuhu xaaladuna ka bixinayna min beytihi gurigiisa ilaa jihaadun fii sabiili, diinta Ilaahay dagaal ku dagaalamayo, wa tasdiiqu kelimati, kelimadii Ilaahay iyo yaboohiisa rumaynu rumaynay mooyeen wax kale kuma xambaar. Wuxuu Alla u kafaalo qaaday bian yudkhilahu ljannata, jannada inuu geliyo, aw yarjicahu ilaa maskanihi, gurigiisii uu ku celiyo, alladii gurigaasoo kharaja minhu ka baxay, maca maa naala wuxuu gaaray lala qabo min ajrin aw haniimatin, isagoo weliba ajri ama haniima haysta. Wabi qaala xadathana Camru naaqidu Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala rasuulku wuxuu yihi: laa yuklamu axadu, ruux laguma jaraaxeeyo fii sabiili illahi, wallahu ilaahay baa aclamu og biman yuklamu fii sabiili. Hadda ruuxa Ilaahay waddadiisa ku dhaawacma Ilaahay ba ma aha ruuxa hadduu dhaawacmo jihaad baa ku dhaawacmay uu dhaha oo dhan oo dagaal uu ku dhaawacmo inuu mujaahidu yahay maa. Ilaahay baa niyadaa la dhowri meesha wey. Ruuxaasi ma jira ilaa jaaa wuu iman yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, walxaal jurxuhu dhaawiciisii yafqabu uu burqanayo, allawnu midabku uu dureeriyo, dhiiggii baa ka socda. Allawnu midabku lawnu damin, dhiig midabkii weeye, wa riixuna riixu miski, miska carafkii. Wabi qaala xadathana Muxamed bnu Raafic qaala wuxuu yihi xadathana yafcabu halkaa miyuuna qoray cayn bilcayn sooma saas yafcabu weeyaan. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaaq qaala xadathana Macmarun can Hamaam bni Munabihin qaala Hamaam wuxuu yidhi: haadaakani maa xadathana Abu Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waa wuxuu Abu Hurayra noo sheegay rasuulka nooga sheegay. Fadakara axaadiida buu sheegay, minha axaadiidtii waxaa ka mid a faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaa yihi: kullu kalmin dhaawaci la arko yuklamuhu lmuslimu, muslimka la dhaawaco, fii sabiili illahi lagu jaraaxay, uma takuunu, marka uma takuunuda yaa khabarkii kulludaa laga rabaa. Kullu kalmino yuklamuhu lmuslimu lagu dhaawacayo fii sabiili illah takuunu yowma alqiyaamati waxay ahaan kahayatiha, uma zaa'idatun wey, laa shak takuunudaasaa khabarka. Marka umadan waa iska zaa'id, waxba meesha camala kama haysto. Uma takuunu waxay ahaan wey yowma alqiyaamati kahayatiha idaa ducinad markii la duray say ahay. Tafajaru way burqan daman min damin, dhiig ayaa ka burqan, allawnu midabku lownu damin wey, walcarfuna carfulmiski, miski carafkii. Waqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsu Muxamedin biyadii baan ku dhaartay, lowlaa an ashuqa cala almu'miniina, muminiinta inaan dhibaatana ka baqaynin, maa qacadtu khalfa sariya, sariya gadaasha ma fadhiistayno, taqsuu fii sabiilillah, diinta Ilahay koryeelkeeda ku duulaysa, walaakin laa ajidu ma helaya sacatan hanti ballaarano fa axmilahum, deedna aan xambaara, walaa yajiduuna sacatan, iyaguna ma helayaanoo fa yatabicuuna ay raacaan, walaa tadiibu anfusuhum, Naftooduna ku qanci maysa an yaqcuduu bacdii, gadaasha inay fadhiistaan oo iga hadhaan. Wabi qaala xadathana bnu Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayrata qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, rasuulkoodaan maqlay buuri: lowlaa an ashuqa cala almu'miniina, mu'miniinta inaan dhibo haddaana ka baqaynin, maa qacadtu khilaafa sariyati, sariye iyo ciidan la diri gadaashii ma fadhiisteen. Bimithli xadiidi, raggii hore xadiidkoodii oo kale yuu Acraj wariyey. Wa bihada isnaad, isnaadkan isaga ee u dambeeya wey, isnaadkan Ibnu Abi Cumar can Sufyaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata oo dhammaystira. Bihada isnaadi, isnaadkaasuu qaala rasuulku yidhi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, lawadidtu waxaan jeclaaday anii uqtalu in la idilo fii sabiili illahi laygu dilo, uma uxyaa la nooleeyo, bimithli xadiidi Abi Zurcata can Abi Hurayra, xadiidkii Abi Zurca Abi Hurayra ka wariyo. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Cabdulwahaabi can Thaqafiya xaa waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Mucaawiyata xaa waxadathana ibnu Abi Cumar qaala xadathana Marwaan bnu Mucaawiya, kulluhum raggaa saddexda waa Cabdulwahaabi Thaqafi oo isagu Basri iyo Abi Mucaawiyata Dariir oo Kuufi iyo Marwaan bnu Mucaawiyata Alfazaari isna waa Kuufi. Kulluhum dhammaantood raggaasi can Yaxya bni Saciid, dabaqada hadduu ku jira Yaxyuhu waa kay Yaxya, rag fara badan baa jira. Can Yaxya bni Saciidin huwa man Yaxya Qadaanba ma ansaarigiiba kee wey ansaarigi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lowlaa an ashuqa, inaan dhiba haddaana ka baqayn, calaa ummati la axbabtu waxaan jeclaan lahaa allaa atakhallafa inaana ka gadaal maray khalfa sariya, sariya ka macnaha dabadeed, naxwa xadiidihim. Abi Saalix baa raggii hore ku raacay Abi Hurayra xadiidka ka wari. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Jariirun can Suhaylin can abi can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: tadamana allaahu, Allah kafaalo qaaday, liman kharaja fii sabiili, diintiisa koryeelkeeda ruuxa ku baxa, ilaa qowlihi intii ka abu wariyey maa takhallaftu khilaafa sariyati taqzuu fii sabiilillah. Intaasuu Suhayl aabihii ka wariyey weya. Marka qofka hore Yaxya Ansaari baa ka qaadayey, Abi Saalix Samaan weye ninku ama Zayaad oo waa ninkii ahbatu naasi fi axaadiidi Abi Hurayrata la yidhahda, haddana wiilkiisii baa ka qaaday. Baabu fadli shahaada, shahiidada waatay shahaadada fadligeeda waa ruuxu inuu ku dhinto diinta Ilaah koryeelkeeda uu shahiido. Baabu fadli shahaadati, shahaadada fadligeeda, fii sabiili illahi lagu shahiido tacaala sarey. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Khaalidin Alaxmar, waa Qatawaanigiyo waa Kuufi, can Shucbatu ka wariye can Qataadata iyo wa Xumaydin, Xumaydin tawiilkii wey, iyo Qataadata bn Dicaamata Saduusi, can Anas ibni Maalikin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: maa min nafsin, naf ma jirto, tamuutu dhiman, lahaa iyada xaalada u sugnaaday cinda Allahi alla agtiisa khayrun khayr, naf dhimanoo alla agtii khayr ku yaal oo yasuruha uu farax gelinaya annahaa tarjicu inay usoo noqoto ila dunya, adduunyada. Naf intay dhimato waxuu khayra haysato adduunyada allow kuu celi odhan ma jiro. Walaa ana lahaa inuu u sugnaadayna ma jeclo oo ma farax gelinayso. Walaa ana lahaa inuu usugnaaday addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha wax ku dhex sugan, inay adduunyadii iyo wixii yaallo oo dhan la siiya ma jeclaanayo, ila shahiidu mooye, ninka shahiidkaa la yaray. Fa inahu yatamanaa, isagu wuxuu tamaniyaya an yarjica inuu noqdo, fa yuqtala fi dunya, adduunyada lagu dilo, waa limaa yaraa wuxuu arkay daraadi oo min fadli shahaada, shahaadada fadligeeda u arkay uu dhadhamiyey yuu is odayaa intuu haddana dib kuu celiyo ku jiro. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Qataada qaala wuxuu yihi: samictu Anas bna Maalikin baan maqlo yuxadisu can nabiyi ka sheekay sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: maa min axadin, axad ma jiro, yadkhulu ljannata, jannada gelayo, yuxibu jecel an yarjica ila dunya, adduunyada inuu u noqdo, wa ana lahu inuu u sugnaado maa cala alardi, ardada waxa ku sugan oo min shayin shay ah, ruuxaasi ma jiro hayru shahiid, oo shahiid kayrkeed. Fa inahu shahiidku yatamanaa wuxuu tamanin an yarjica inuu laabto, fa yuqtala la dilo, 10 maraatin, 10 jeer, waa lima yaraa wuxuu arko min alkaraamati. Marka iska galayo inaad shahiiddo oo iska gasha qalbi. Hadda shahaadaduna shuruud bay leedahay oo inaad daado intaad guuddo baa waxba aan lahayn, shuruud bay leedahay shahaadadu, oo dhinaca niyada waa la dhawri, oo shuruudda dagaalkan iyo jihaadka shuruuddiisaa la dhawri. Weligaa fudaydka iyo khifada waa dhibaato, khifada waa dhibaato. Shuruudul jihaad markay dhamaystiranto yaa la odhanayaa ruuxaasi waa shahiid. Kolka hadda shahiidka laga hadlayaa ile shahiidu fi dunya wal aakhirati wey shahiidka rag fara badan, dad badan oo shuhada ah oo ah fil aakhirati baa jira, iyo kuwa shuhado oo fi dunya oo aakhirada koob aan dhadhaminaynin yaa bun ah, kuwaasna way jiraan.
Wabi qaala xadatanaa Saciid bnu Mansuur qaala xadatanaa Khaalid bn Cabdillahi Alwaasitiyu can Suhayl bn Abi Saalixin can abi Hurayra qaala wuxuu yihi: qiila linabiyi, waxaa loo yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa yacdilu ljihaad? Jihaadka maxaa u dhigma fii sabiili illahi lagu jihaado caza wajal, diinta Ilaahay koryeelkeedoo lagu jihaado maxaa u dhigma? Qaala wuxuu yihi: laa tastatiicuun, kari maysaan, waa rasuulka. Qaala wuxuu yihi: fa acaaduu calayhi maratayn, laba jeer bay ku celiyeen, aw alaatan, saddex jeer. Kullu dalika yaquulu, kaa dhammaantii rasuulku wuxuu lahaa: laa tastatiicuuna, war ma karaysaan. Wa qaala fi thaalitati, markii saddexaad baa wuxuu yidhi: mathalulmujaahidi fii sabiilillah, diinta Ilaahay ruuxa ku dagaalama wuxuu la mid yahay ka mathali saa'im, ruux sooman, alqaa'imi oo taagan, alqaaniti aqrinaya biaayaati illah, laa yafturu aan ka go-ayno ka noogayna min siyaamin soom walaa salaati salaad xataa yarjica almujaahidu, mujaahidku intuu kasoo noqdo fii sabiili illahi tacaala. Marka ruux maalin oo dhanna soodan, habeen oo dhanna salaad u taagan, Qur-aanka un afka ku haya, ruuxaasuu la mid yahay. Kaa intuu soo noqdo hadduu ku dhinto weliba meel kaa yaa kale wax ka adag baa jira arrinta. Wabi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Abu Cawaanata xaa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadathana Jariir xaa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Mucaawiya. Hal nin baa waasiti ka ah, labada kalena waa kuufiyiin. Kulluhum dhammaantood can Suhayli bay ka wariyeen bihada isnaadi naxw. Wabi qaala xadathana Xasan bnu Caliyin Alxulwaaniyu qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Tawbata Alxalabigi, sooma waa durduusigii. Qaala wuxuu yihi: xadathana Mucaawiyatu bnu Salaam ibn Abi Salaam Alxabashi can Zayd ibni Salaamin buu ka wariyey, waa walaalo, way kala wariyaan. Annahu Zaydku samica wuxuu maqlay Abaa Salaamin oo awowgooda Abaa Salaam waa Manduur Alxabashi. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Nucmaan bnu Bashiir baa ii sheegay, waa saxaabi. Qaala wuxuu yihi Nucmaan: kuntu waxaan ahaa cinda mimbari rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala rajulu, nin baa yidhi: maa ubaali, u aabayeeli maayo, alla acmala, inaan camal falin, camalan camal bacda alislaam, islaamka dabadii wax camala inaan falaba an u aabayeeli maayo, ilaa an usqiya alxaaji, xaajiga inaan waraabiyo. Yacnaha xaajigoo la waraabiyo bacda alislaam wax u dhigma ma jira uu le, taa baan u aabayeeli. Waa Cabaas, ila nimo meel buu ka maqaam gaadhay moogta, ninba isagu kortuu ka maqaam gaadha ee jannadu ay uga dhowda unbaa loo daayaa. Ama haddaad wada fiicanaysa, ninkaana wada fiican ahay, duruqda Ilaahay loogu taga ha u malayna inay hawtaadaysa unta. Mashaakilka hadda zamanka la arka waxaa kamid a ruuxu wuxuu isu malay isagu waddadu hayo un janno inuu ku tego. War ninka xamaalka ee dameerkiisa iska wataa laga yaaba inuu jannada kaaga dhowyo, adoo weligaa masaajidka fadhiya Ilaahayna uu kaaga dhowyo. Waxa irtibaadku ka dhexeeya waa addoomaha quluubtooda iyo Ilaahay abuurtay buu irtibaad ka dhexeeya. Ma arkaysaa? Waa tahay. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yihi: maa ubaali, uma aabayeelaya, alla acmala camalan, camalba inaana shaqaynin bacda alislaam ilaa an acmura, inaan ka khaadimo camila almasjid alxaraam. Isaguna waa dalxiyo ninkii xajabiga aweeye furahayaha ahaa. Ma shaqo kalaa jirto ilaahano islaamka dabadii ama masaajidka inaan camilo ka shaqeeyma, wax kaloo u aabayeeli ma waa meeshuu hadda ka baraka gaadhay. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiilillah, waddada Ilaahay lagu jihaado ba afdalu ka fadli badan mimaa qultum, waxaad sheegtay. War waddada Ilaahay lagu jihaado waxaasoo dhan ka fadli badan. Fazajarahum Cumar, Cumar baa guurguuray, ragga Cumar baa isku maqlay. Cumar bnu Khadaab baa markii guurguuray. Wa qaala wuxuu yihi: laa tarfacuu aswaatakum, dhawaqiina hoos u dhiga, kor yeelina, cinda mimbari rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Hadda rasuulkii maa ogow, war mimbarkii rasuulka agtiisa dhawaqa ha ku koryeelina, mimbarkuu rasuulku furi jiray agtiisa dhawaqa ha ku koryeelin. Wahuwa isaguna yowm ljumcati, maalin jumca iyaday weliba tahay maanta. Walaakin idaa sallaytu ljumca, jumcada markaan tukado yaa dakhaltu u gelayaa rasuulka, anaa u geli doona ukaadi. Fastaftaytu, markaasaan yaan weydiinaya, fiima ikhtalaftum fiih, waxaad isku khilaafteen. Faanzala allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: ajacaltum, miyaad ka yeeshay, siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisa, wa cimaarat almasjid alxaraam, masjidka xurmada camilidiisa, kaman aamana billahi walyawmi alaakhir? Mataasaad ma sinteen ka iimaani man aamana billahi walyawmi alaakhir? Ma sinne. Alaaya ila aakhiriha laga gaaro. Wabi qaala xadathanii Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Idaarimiyu qaala xadathana Yaxya bnu Xasaan qaala xadathana Mucaawiya qaala wuxuu uhi: akhbaranii Zaydun baa ii warramay annahu isagu samica Abaa Salaamin ku maqlay. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Nucmaan bnu Bashiirin qaala wuxuu yihi: kuntu cinda minbari rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam bimithli xadiidi Abi Atawba. Baabu fadli lqadwati, kalahaad fadligeed bubaabya iyo warawxati caraabo, arigaaba ku carrawada ee fii sabiilillahi lagu caraabo, diinta Ilaahay koryeelkeeda oo ruuxu u boqoolo ula caraabo. Wabi qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnabi qaala xadathana Xamaad bnu Salamata can Haabitin can Anas bni Malik Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laqadwatun, halka lahaada wey masdaru marayma, laqadwatun halka lahaada fii sabiilillahi lagu kala aw rawxatun ama hal caraaba ah khayru ka khayr badan min adunyaa iyo wamaa fiiha waxa dhexdeeda ah. Hata waa hal maalin oo kalaada aad carrido diinta ilahay koryeelkeeda aad u kalaada taa weeyaan. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdulcaziiz bni Abi Xaazimin can abihi can Salim bni Sacdin Saacidiyi can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: walgadwatu kalahaado yaqduha alcabdu addoonku ku kalahayo fii sabiili illahi yaa khayrun ka khayr badan min addunya addunyadii wamaa fiiha waxa dhexdeeda. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Wakiicun can Sufyaan can Abi Xaasimin can Salim bni Sacdin Saacid can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: gadwatun aw rawxatun fii sabiili illahi khayrun min addunya wamaa fiiha. Wabi qaala xadathana bnu Abi Cumar qaala xadathana Marwaan bnu Mucaawiyata can Yaxya bni Saciidin can Dakwaan can Abi Saalixin buu ka wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu can Dakwaan ibn Abi Saalix buu soma dheh mise can Dakwaan can Abi Saalix buu Dakwaan ibn Abi Saalix buu mise can Dakwaan Abi Saalix ya can Dakwaan Abi Saalix may taasaa saxane. Can Dakwaana can Abi Saalixna ma saxno, can Dakwaan ibn Abi Saalixna ma saxno, labada midna ma saxno. Waxaa saxan aniga uu iga qalday can Dakwaana Abi Saalix. Maxaa yeelay ninka Dakwaana u weeye Abi Saalix, Dakwaanna waa magaciisa, Abi Saalixna waa kunyadiisa. Can Dakwaana ayuu ka wariyey, Dakwaankaasi Abi Saalixin ahaw, ilaa Abi Saalix Samaan baa Dakwaanna la yidhaahda. Marka waa iga qalday aniga. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lowlaa ana rijaala rag haddayna jirin min ummatay ummadayda kamida. Wasaaqa alxadiid, xadiidkiibuu markaa waday. Wa qaala fiihi dhexdiisa wuxuu yidhi: wala rawxatun caraabo fii sabiilillahi lagu caraabo aw qadwatun kalahaaba khayrun ka khayr badan min addunya wamaa fiiha. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bn Ibraahima wa Zuhayr bnu Xarbin walafdu liabi Bakrin iyo wa Isxaaqa iyo u sugnaaday. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbaranaa. Wa qaala alakharaan, labada kale waxay yidhahdeen: xadathana Almuqri'u. Almuqri uu mashhuurku ah, nin weyn oo muqri u ahaa, Cabdullahi ibnu Yaziid Almisri baa la yidhahda. Can Saciid ibn Abi Ayuba qaala xadathana Shurayx bnu Shariikin Almacaafiriyu can Abi Cabdiraxmaan Alxubliy qaala wuxuu yihi: samictu Aba Ayuba maqlo yaquulu: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: qadwatun fii sabiili illahi aw rawxatun yaa khayru ka khayr badan mima dalacat calayhi shamsu, qoraxdu waxay usoo baxdo oo dhan, wagarabad wamaa garabad iyo waxay u dhacdo. Wabi qaala xadathanii Maxamed bnu Cabdillahi bni Quzaad, waa raggii malaawisade. Qaala wuxuu yihi: xadathana Caliy bnu Lxasan can Cabdillaahi ayuu ka wariyey, can Cabdillaahi bn Lmubaarak, can Caliy bn Mubaarak, can Cabdillaahi bn Lmubaarak qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Saciid bnu Abi Ayuba waxaywat bnu Shurayxin qaala wuxuu yihi: kullu minhuma, midkood walba, kullu waaxidin minhumaa, midkood walba wuxuu yihi: xadathanii Shurayx bnu Shariikin can Abi Cabdiraxmaan Alxubliyi anahu samica wuxuu maqlay Aba Ayuba Alansaariy oo yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi mithli sawa. Baabu bayaani maa acadahu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaynteeda, lilmujaahidi, ruuxa jihaada ee dagaalama, fi ljannati, jannada ugu diyaariyo, min adarajaat, waxaa jannada u yaallay darajaat maxaad ko. Wabi qaala xadathana Saciid bnu Mansuurin qaala xadathana Cabdullahi bni Wahbin qaala wuxuu yihi: xadathanii Abu Hanin Alkhawlaani can Abi Cabdiraxmaan Alxubliyi buu ka wariyey can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: ya Abaa Saciidin, Abaa Saciidin Alkhudri, man radiya billahi, alla ninkii ka raadi noqda, rabban, rabbinimo uga raadi noqda, wa bilislaamina diinan uga raadi noqda, wa bimuxamadina nabiyan uga raadi noqda, wajabat lahu ljannatu, jannadii way u waajibtay ruuxa. Facajiba lahaa Abu Saciidin, Abu Saciid baa la yaabay kelimada. Qaala wuxuu yihi: acidhaa calaya, iigu soo celi bal yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayo. Fafacala wuu falay. Uma qaala wuxuu yihi rasuulku, bal horta taa qaba, iyada waa saas. Uma qaala rasuulku wuxuu wa ukhraa, mid kale, yurfacu biha alcabdu, addoonkaa lagu koryeelaa, mi'ata darajatin, 100 darajo, fi ljannati, jannada dhexdeeda, maa bayna kulli darajatayni, labadii darajo dhammaantoodna waxaa u dhexeeya kamaa bayna asamaai walard. Khaslo kaloo nooca ahayd Abu Saciid way jirtaa ku darso. Qaala wuxuu yihi: wamaa hiya, taasi maxay tahay yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illah, aljihaadu fii sabiili illah, waa diinta ilaah koryeelkeeda lagu jiraa. Baabu man buu baabya qutila fii sabiili illahi lagu dilay, kufirad, waa la dhaafi, khataayaahu, gafafkiisa, ila dayna, daynka mooye. Ruuxa diinta ilaah koryeelkeed lagu dilay gafafkiisa iyo dunuubtiisa waa la dhaafi, daynka mooye. Dee dayn maa lagaa dhaafi, waa xuquuq wax ku birayso, mushaaxa iyo ciyiid iyo isqabsi iyo hoog baa iyo bini aadam wixii yaa ka dhasha. Marka isagu waa sidiisii. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Laytun can Saciid bni Abi Saciidin.
Can Saciid bni Abi Saciidin buu ka wariyey, waa maqbuul, Cabdillahi bni Abi Qataadata can Abi Qataada annahu isagu samicahu wuu maqlay Abi Qataada oo yuxadisu ka sheekay can Rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaama, rasuulku waa istaagay, fiihim dhexdooda, fadakara lahu, waa waaniyey oo rasuulku fadakara lahu u sheegay ana aljihaada, jihaadka, fii sabiili llahi lagu jihaadiya, waliimaani billahi, alla oo la rumay, ayaa afdalul acmaali, acmaasha u fadli badan. Rasuulku saasuu u sheegay. Faqaama rajulu, nin baa kaco, faqaala wuxuu yaa Rasuul Allahi, ara'ayta, ka waran, in qutiltu fii sabiili illah, Ilaahay diintiisa koryeelkeed haddii laygu dilo, tukafaru canii khataayaaya, gafafkaygii ma la dhaaf umuu la kacaynin? Faqaala lahu rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: nacam, in qutilta fii sabiili illah, haddii lagugu dilo diinta koryeelkeeda, wa anta saabirun, adigoo sabrayo, muctasibun, ajri gurubsan oo muqbilun, soo jeedo, hayru mudbirin, aan cararayn. Mar inta shardi loo xidhay adoo sabrayo, ajri gurubsan oo weliba aan cararayn ee safkooda ku jira, adoo si carara bay kugu dhacdo maalinaad gashaaba waa mudbir, waxay kamid tahay muubiqaadka taas. Uma qaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kayfa qulta, see tiri hadda rasuulku Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi, uma qaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kayfa qulta? May rasuulkaa ku celiyo, wuxuu yidhi: see tiri oo hadalkaagu muxuu ah? Qaala wuxuu yihi: ara'ayta, ka warrama in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiilillahi, atukafaru canii khataayaaya, dunuubtayda ma la dhaafi baan yidhi buuri ninkii. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: nacam, wa anta saabirun muctasibun muqbilun gayru mudbir. Intii hore u raacay, markaasaa wuxuu yidhi: ila dayna, daynka mooye. Fa ina Jibriil calayhi salaam, Jibriil baa qaala lii yidhi daalika arrinka. Waar Jibriil baa soo dar waa ii sheegay inay daynku isaguna ku jiro wax la yska qaado. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata aw Maxamed bnu Muthana qaala waxay yidhahdeen: xadathana Yaziid bnu Haaruna qaala akhbarana Yaxya, yacni bna Saciidin weeye, can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiy buu ka wariyey, can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abi qaala Abu Qataada wuxuu yihi: jaaa rajulun ilaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa rasuulka u yimid oo faqaala wuxuu yihi: ara'ayta, ka waran, in qutiltu fii sabiili illahi, haddii laygu dilo diinta koryeelkeeda, bimacnaa xadiidi Leythi, xadiidkii Leyth oo kale uu Saciid Almaqburi ka warinayey uu isaguna ka wariyey. Yaziid ibna Haarun weydaa meesha soo qalay sooma waa tahay. Yaxya bnu Saciid yaa Saciid Almaqburi hadda ka qaaday, markii horena Leyth, marka kuwaasaa isku dabaqa. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wabi qaala xadathana Saciid bnu Mansuurin qaala wuxuu yihi: xadathana Sufyaan can Camr bni Dinaarin can Maxamed bni Qaysin xa wa xadathana katab xaa ku geli, waxaan xaa gelina ma jiraan. Xadathana Saciid bnu Mansuurin qaala xadathana Sufyaan can Camr bni Dinaarin can Muxamed bni Qaysin. Halkaa maxaa ku geli? Waxaan xaa gelinin, qeyb xaa gelin, qeyb baan gelin, maad ka hadlaysaan. Waxaan gelin sooma jiro ee kaan gelinin baa saxanate xaala taxwiilka bay geli kartaa. Waxadathana Maxamed ibnu Cajlaan soo kuma dambe ibnu Cajlaan dabaqada mee sidiisaba taxwiilka marka la keeno waxaa weeye markii imaamka mashaa'ikhdiisa, ninka musanifka ah, sheekhiisii intuu sanadkii wareejiyo meel kaloo haddana rag mashaaikhdii oo kaloo haddana wareegi, ninkana raggu wax ka qaadi karana waaba Ibnu Cajlaan Almadani. Marka meeshan dhexe wey meeshuu wax ka wareegi, waxaa wuxuu sheekhiisa noqon karaa Ibnu Cajlaan Almadani can Maxamed ibni Qaysin, soo maaha? Sufyaan wey ninkuu sheekhiisa noqon kara. Sufyaan baa laba sheekh buu leeyahay: can Camr bni Dinaar can Maxamed ibni Qaysin iyo can Maxamed ibni Cajlaan can Maxamed ibni Qaysin. Sufyaan weeye ninka labalugoodiyey ee Muslim ma aha, sheekha Muslim ma aha ninka sanadka wareejiye. Marka halkaa xaadaas bay lambarsan tahay. Qaala imaam Muslim wuxuu yidhi ma aha halkaas, qaala Sufyaan wuxuu yidhi baa leedahay halkaas. Soo kolkii hore ma aha Sufyaan can Camr bni Dinaarin can Maxamed ibni Qaysin qaala Sufyaan wuxuu yidhi dhe, waxadathana Maxamed ibni Cajlaan can Maxamed ibni Qays, laa gayru, wax kale halkaa ma geli karo. Can Cabdillahi bni Abi Qataadata can nabiy can nabiy sala allahu alayh wasalam. Yaziidu axaduhumaa, midkood wuxuu kala dheeraanaya, calaa saaxibi, midkood midka kale waxoogaa la dheeraanaye, ana rajula nin baa ata nabiya, nabiga u yimid sala allahu alayhi wasalam, wahuwa cala mimbar, faqaala wuxuu yihi: ara'ayta, ka waran, in darabtu bisayfi, sayftayda haddaan wax ku garaaco, bimacnaa xadiidi Maqburi, xadiidii Saciid Almaqburi ee soo maray, dunuubtaydii ma la dhaafayaa wey kii oo kale. Wabi qaala xadathana Zakariya bnu Yaxya bni Saalixin Almisriyu qaala xadathana Almufadalu yacnina Fadaalata can Cayaashin wahuwa bnu Cabaasin Itbaani can Cabdillaahi bni Yaziid, can Cabdillaahi bni Yaziid ayuu ka wariyey, Abi Cabdiraxmaan Alxubligii weeye, can Cabdillahi bni Camr bni Alcaasi ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: yukfaru lishahiidi, ruuxa shahiidka waxaa loo dhaafaa kullu dembi, dembi kasta, ila dayna, daynka mooye. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri qaala wuxuu yihi: xadathana Saciid bnu Abi Ayuba qaala xadathana Cayaash bnu Cabaasin Alkutbaani can Abi Cabdiraxmaan Alxubliyi buu ka wariyey, can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: alqatlu, dil fii sabiilillaahi lagu dilo ruuxa, yukafiru, wuxuu dhaafayaa kula shayin, shay kasta, ila dayna, daynka mooye. Baabun fii bayaani ana arwaaxa shuhadaa, shuhadada arwaaxdoodu inay tahay caddaynta filjannati, jannada dhexdeeda, inay shuhadada arwaaxdoodu jannada ku sugan tahay, iyo wa annahum iyagu axyaaun, kuwa nool inay yihiin, cinda rabbihimna yurzaquuna, laga arsuq. Shuhadadii way nool yihiin, rabbigooda agtiisa laga arsuq waay. Ee dadka kasii fadli badnaa, dad ka fadli badan baa jira shuhadada laftooda, sida ambiyadoo kale. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata kilaahuma can Abi Mucaawiyata xaa wa xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Jariir wa Ciisa bnu Yunusa jamiican can Ilacmashi xaa wa xadatanaa Maxamed bnu Cabdillahi bnu Numayr walafdu lahu qaala xadatanaa Asbaaq wa Abu Mucaawiyata qaala waxay idhahdeen: xadatanaa Alacmashu can Cabdillahi bni Mura acmihi wey, can Masruuqin buu ka wariyey ibn Lajdac qaala wuxuu yihi: sa'alnaa Cabdallahi baan weydiin can hadihi alaaya. Kol haddaad reer Kuufa aragto, Cabdullaahigoodu waa Ibnu Mascuud, Cabdullaahiyadu iskuma darmaan. Waxaan weydiiyey buri aayaddan: walaa taxsabanna allah, walaa taxsaban, ha u malaynin, aladiina kuwa qutiluu lagu laayay fii sabiilillahi amwaata, kuwa dhintay, bal axyaaun, kuwa nool weeye, cinda rabbihim baa yursaquuna, laga arsuq. Qaala wuxuu ihi: amaa ina anagu qad sa'alnaa dalik, arrinkaa waan weydiinay rasuulku. Faqaala wuxuu ihi: arwaaxuhum, arwaaxdoodu, fii jawfi dayri, shimbir calooshii bay ku sugantahay, khudran cagaaran. Lahaa iyada waxaa u sugnaaday qanaadiilu oo mucallaqatun lagu xidhay bilcarsh, tasraxu way daaqaysaa min aljannati, jannada, xaydu shaacad, meeshay doonto. Shimbiraha cagaaran ma iskaga raacaysaba jannadaasay ku wareegi. Uma ta'wi waxay u dulmay ilaa tilka alqanaadiil, fadalaca ilayhim rabbuhum, rabbigoodu baa soo daalacday, idilaacatan, way soo daalacdo. Faqaala wuxuu ihi: hal tashtahuuna shay-an, war waxba ma rabtaa? Waa qolada shuhadadii oo iska hataa jannaday ku jiraan arwaaxdood. Qaaluu waxay yidhahdeen: aya shayin nashtahi, oo yacnaa allow maxaan doonaynaa, wa naxnu walxaal naxnu annagu nasraxu aan daaqayno min aljannati xaytu shi'naa, meeshaan doon. Fafacala dalika bihim, saasuu Alla ku falay talaata maraati, saddex jeer baa lihi maxaad rabtaa? Falamaa ra'uu, markay arkeen, annahum iyaga lan yutrakuu inaan laga tegayn min an yus'aluu, in wax la weydiiyey inaan laga daynayna markay arkeen, qaaluu waxay idhahdeen: yaa rabbi, nuriidu, waxaan doonaynaa an turadda arwaaxana, an tarudda, inaad celiso, arwaaxanaa, ruuxdanada, fii ajsaadina, inaad ku celiso, xataa nuqtala, intaan nalagaga dila, fii sabiilika maratan ukhraa marka. Falamaa ra'aa, markuu arkay Alle, an laysa lahum xaajatun, wax baahi u sugan inayna jirin, turikuu, waa laga tegay. Hayaha iska raaxaysta wey kolkaa kol haddii aad dhahdeen keliya waxaa rabnaa adduunyadiina ina loo celiyo, dee raaxadiina iskaga jiro. Waxaasay gaadheen dadkaas. Baabu fadli ljihaadi, jihaadka fadligiisa iyo waribaad, ribaadka ruux fonkorta inuu fadhiisto dadka difaaco, naftiisana xabaaso. Wabi qaala xadathana Mansuur bnu Abi Musaaxim qaala xadathana Yaxya bnu Xamsata can Maxamed bni Waliid Azubaydi can Zuriy buu ka wariyey can Cataa ibni Yaziid Alaydiy can Abi Saciidin Alkhudriy ana rajula nin baa ata nabiya, nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: ayu nnaasi afdal, dadka yaa u fadli badan? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: rajulun yujaahidu fii sabiili illah, nin diinta koryeelkeeda u dagaalamo, bimaalihi, xoolihiisiiyo wa nafsihiina ku dagaalamo. Qaala wuxuu yihi: uma man? Qaala rasuulku wuxuu yihi: mu'minu, nin mu'mina, fii shicrin, gol ku sugan, min ashicaabi, golaha kamidoo, yacbudullah rabbahu, alla caabudayo, wayadacu naasa, dadkana kala tegay, min sharrihi, shartiisa. In meelaha intuu gol iska gala, gol cidla ah ama meel buur ah, xayntiisa iska dhaqday ama helihiisa, xuquuqdii lagu lahaana ka bixiyo, Ilaahayna caabudo, dadkana sharka kala tegay. Wabi qaala xadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Cataa ibni Yaziid Alaytiy can Abi Saciidin qaala wuxuu yihi: qaala rajulun, nin baa yidhi: ayu naasi afdalu yaa rasuul Allah, dadka yaa u fadli badan rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi: mu'minun, mu'mino, yujaahidu binafsihi wa maalihi, maalkiisa iyo naftiisa ku dagaalamay fii sabiili illah. Qaala wuxuu yihi: uma man? Qaala rasuulku wuxuu yihi: uma rajulu, nino, muctazilun, ku dheeraaday, fii shicrin, gol oo min ashicaabi, golaha kamido, yacbudu rabbahu, rabbiga caabudaya, wayadacu naasa, dadkana kala tegaya, min sharrihi, sharkiisa. Ninka labaadi waa kaa. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Idaarimiyu qaala wuxuu yihi: akhbarana Maxamed bnu Yuusuf can Ilawsaaci can Ibni Shihaabi bihada lisnaadi, faqaala wuxuu yihi: warajulu waa fii shicri ku sugan, walam yaqul, muna odhanay, uma rajulu, xarf xarafka baa iskala maray.
Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazimin can abihi can Bacjata can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala, rasuulku wuxuu yidhi: min khayri macaashi naas, dadka macaashkooda iyo makaasibtooda looga jeeda, shaqadooda iyo makaasibtooda kuwa u khayr badan waxaa kamida lahum iyagana ugu khayr badan. Lahum waxaad ku tacallujin khayrka, khayrdaa waad ku tacallujin, ilaa waa afcalu tafdiil uu waxoogaa ku dhacay isbedelay, waa lagu tacalluqi karaa. Min khayri macaashi naasi, dadka makaasibtooda waxaa ugu khayr badan, lahum iyaga ugu khayr badan, rajulun nin oo mumsikun haysta cinaana farasi, faraskiisa hogaankiisa, fii sabiilillahi una ku haysta, yatiiru wuu duulaya calaa matnihi, faraska dhabarkiisu ku duuli. Markii dhib la sheegaba waxaa loo jeedaa farasku saa u fuuli. Kulamaa samica, mar alla markuu maqlo haycatan qayla aw fasacatan ama argagax, daara calayhi wuu ku boodayaa. Kolaa markuu waa waaye uu maqlaba iyo dhib baa jiraba, waa uu ku boodi faraska, ilaa uu seex meeshan ugu xidhnaa. Yabtaqi xaala u dalbaya buuri alqatla, dil, iyo walmowta, geeri, madaanahu meelihiisi buu ka dooni, meeshuu ku dhiban lahaa iyo meelihii ku shahiidi lahaa buu raadi. Marka aw amase rajulun, ninka laba rajulun ninoo fii qunaymatin xanyar ku dhex sugan, fii ra'si shacafatin, buur dhaladeed oo min hadihi shacafi, buuraha ka mid, aw batni waadin, tog calooshoo, min hadihi awdiyat, togagaa kamida, yuqiimu salaata, salaad buu oogi, wayuuti zakaata, zakadana wuu bixin, wayacbudu rabbahu, rabbigiina wuu caabudaya, xataa ya'tiya alyaqiin, geeridu intay uga timaado. Laysa min annaasi, dadka xaggiisa ama ilaa fi khayrin, khayr mooye wax kalena dadka kama soo garo. Ninka labaad waa kaa halkii reebaadihii khayrka galay. Wabi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin can Cabdilcaziiz bni Abi Xaazimin wayacquubu yacni bna Cabdiraxmaan Alqaari, kilaahumaa labadoodu can Abi Xaazimin bay bihada isnaadi kaga wariyeen milahu mila alxadiidi saab. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Xaazim can Bacjata ibni Cabdillaahi bni Badri buu isagu. Wa qaala wuxuu yihi fii shicratin oo min hadihi shicaabi, golaha kamida, khilaafa riwaayat Yaxya, laakiin riwaayada Yaxya way kala marsanta. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Kuraybin qaaluu waxay yidhahdeen: xadathana Wakiicun can Usaamata bni Zayd can Bacjata bni Cabdillahi Aljuhani can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimacnaa xadiidi Abi Xaazimin can Bacja. Wa qaala wuxuu yihi fi shicbin min ashicaab. Baabu bayaani rajulayni, laba nin cadaytood buu baab yahay, yaqtulu axaduhumaa, midkoodu dilaya, alaakhar, deedna yadkhulaana jannata, jannada geli. Laba ninoo intay isdileen labadiiba jannada isugu tegay, labadaa nin baa lagu caday. Baabaladogaadaad gaadhi dadka leeyahay jannada isugu tageen waa in la ogaado horta dadka yihiin. Soomaali la yidhi dad intay isdileen jannada isugu tagay, maxaa u mahay kolka hore wala kala kari lahaa. Wabi qaala xadathana Maxamed bn Abi Cumar almakiyu qaala xadathana Sufyaanu can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: yadxaku llah, Alla waxaa ku qoslay ama la yaabo, waa sida lafdiga daahirkiisu yahay, laakiin wuxuu ka raadi noqday bay leeyihin culimada waaweyn ee muxadidiinta ee fasirta, saasay leeyihiin. Horeyna waanu soo maray. Waxaa kaloo la yidhaahda Imaam Nawawi isagu meel la ku dayn maa ka alla kabto axaadiis sifaat lagu arka, hadduu 100 jeer ka hadla haddana wuu taaban. Intaa waxaa laga baqay ruuxa inuu wax kala ku dhaco. Hadda inta jeer hore laga soo hadlayna ma yaro. Isagii Ibnu Xajar Alcasqalaani waana laba xaafid hadee, midna Bukhaariga waa looga dambeeya, wadaadada intooda badan sharxay Ibnu Xajarka ubay daba socdaan. Waxaa la yidhaahdaa: ina sharxa Albukhaariyi kaana daynan cala alumma xataa ataahu Ibnu Xajar. Intuu Ibnu Xajar ka yimaada dayn ummadda kor saaran ba iyo walcayni cayni oo ka dambeeyey isaga Cumdatulqaari. Marka muuna ka harino, wuxuu yidhi: wa inama almuraadu bihi alridaa bificli maal. Xoog buu kolkii hore u soo waday. Waa tahay. Qaala alqaadi wuxuu yihi: adixku hunaa, qosalka halkan isticaaratu fi xaq illahi tacala, isticaara ku jirta, liannahu laa yajuusu calayhi subxaanahu adixku lmacruuf fi xaqina. Qosolka inaga laygu yaqiin Allah kuma banaano, liannahu inamaa yasixu min alajsaam, ajsaamta iyo wax jismiga buu ka ansaxa qosol, iyo wamiman yajuusu calayhi tagayuru xaalaat, xaalooyinka doorsoorkooda waxay ku banaanta isbedbedel. Ila qosolkani waa wax kolla imanaya oo ruuxuu qosli haddana isbedel ku dhaco uu qosolkii ka haray, saasuu ku leeyahay. Wainama almuraadu bihi, waxa looga jeedo alridaa bificli maal, labadaa ruux ee intay isdileen haddana jannada wada galay uu ficilkoodii ka raadi noqdaa loo jeeda, wa thawaabu caleyh, iyo abaalin uu ka abaalinayo iyo ficilkooda ku mahadinayo jacaylkooda looga jeeda.
Waxaa kaloo dhici karta buu leeyahay, wayaxtamilu an yakuuna almuraadu hunaa dixku malaa'ikati illahi tacala, malaa'igta ilahay qosolkeeda looga jeeda. Malaa'igtii baa ku qosashoo la yaabtay kolkay arwaaxdooda qaadaysay. Ma arka, markay arwaaxdooda qaadaysay jannada gelinaysay, waxaa la yidhaahdaa qatala suldaanu fulaanan, hebel baa hebel dilay. Hadda maxaa loo jeeda? Amara bificli. Marka Ilaahay baa qoslay, malaa'igtu ka qosliyey wey oo arrintaas la yaabtay weeyaan. Saasuu leeyahay Imaam Nawawi. Yadxaku llahu ilaa rajulayn oo yaqtulu axaduhumaa, midkood uu dilaya, alaakhara, kilaahumaa midkooda ila arka yadkhulu ljannata uu geli. Faqaaluu waxay dhaheen: kayfa yaa rasuul Allah, say ku galeen labadu? Qaala wuxuu: yuqaatilu haada, kan ugula dagaalamay, fii sabiilillahi buu kula dagaalamay caza wajalla. Mid mu'mina yaa ka kala gaal ku ay la dagaalamayay, deedna fa yustashhadu, kii mu'minka aabaa la dili oo shahiid. Uma yatuubu llahu cala alqaatil, kii qaatilka ahay wax dilay ba Ilaahay ka tooba aqbali oo uu rumayn, fa yuslimu uu islaam, fa yuqaatilu fii sabiili illah, isna diinta Ilahay buu ku dagaalamay caza wajalla, fa yustashhad. Labadiiba way shahiideen. Ka taasay labadiiba jannada ku galeen. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin wa Abu Kurayb qaala xadathana Wakiic can Sufyaana can Abi Zinaad bi hada isnaadi mithl. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurasaaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam bni Nabih qaala wuxuu yihi: hada ma xadathana Abu Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, fadakara axaadiida buu sheegay, minhaa waxaa ka mid a wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yadxaku llah, Allah wuxuu ka raadi noqday ficilkooda, lirajulayni, laba nin, yaqtulu axaduhumaa, midkood dilaya, alaakhar, kilaahumaa kooda la arkay yadkhulu ljannata uu geli. Qaaluu waxay dhahdeen: kayfa yaa rasuula Allah, say ku geli? Qaala wuxuu yaqtulu haada, kana kolka hore yuqtalu haada, kan muslimka ah la dili, fayeliju ljannata, jannadu geli, uma yatuubu llahu cala alaakhari, kii kaloo Allah ka tooba aqbali, fayahdiyahu ila alislaami buu ku hanuun, uma yujaahidu fii sabiili illahi buu isna ku jihaadiyo, fayustashhad, isna waa la shahiid. Baabu man buu baab yahay qatala dilay kaafiran xaal u yahay, uma aslama u islaam. Waa tahay, muxuu qoray halkan? Maxuu ya uma sadada, uma sadada qoray, uma aslama annaga noo qoray. Waa islaamay, waa islaamay, waa islaamiduno waxaa weeye dib buu yuu ka uma sadadaduna waxaa weeye dib buu ka sawaab yuu ka islaamay ama sawaabka uu ka waafaqay. Waa islaamida, wax macno oo weyn hadda labadaas ku kala fog yihiin ma jiro. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wacaliyu bnu Xujrin qaaluu waxay dhahdeen: xadathana Ismaaciil, yacnuuna waxay u jeedaan ibni Jacfarin can ilcalaa'i can abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxu laa yajtamicu kaafirun, gaal iyo ku kulmi maayaan, waqaatilu kii dilay, fi naari abadan weligood. Macnaha kol hadduuba nin gaala dilay naarta ku kulmi maayo, naartaa geli maayo. Gaal buba dilay, naartii isna kii gaalkaa uu dilay la geli maayo, dib buu ka hagaagay kolkaa hore uu dilaya hadduu xitaa uu si kala ah. Wabi qaala xadathana Cabdullahi bnu Cawn ilhilaaliyu qaala xadathana Abu Isxaaq Alfazariyu Ibraahim bnu Muxamedin can Suhayl bn Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yajtamicaani, ma kulmayaan, fi naari ijtimaacan oo yaduru axaduhumaa, midkood uu dhibaya, alaakhar. Qiila waxaa la yidhi: man hum, waa kuwa yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi: mu'minun mu'mino qatala dilay kaafiran uma sadada, halkaas ma qorin, uma sadada, deedna isagu toosnaaday weeyaan. Uma aslama ama uma sadada, toosnaaday weeyaan. Uma sadada ay istiqaama cala ariiqati, waddadii saxda ahayd ee habboonayd ayuu qaaday. Kabtaa mu'minun qatala kaafiran mise qatalahu kaafirun buu dhigay? Ya qatala kaafiran buu dhigay sooma? Qatalahu kaafirun baa dilay, uma sadada, gaalkii baa deedna toosnaaday. Aduu macnaha loo jeedo waxoogaa Nawowiga laftiisa uu ka hadlayaayo nooc ishkaalaa ku jiru lahay. Waxaa weeye ruuxan muslim buu ahaa, isaga waa la dilay, gaalkii dilay baa dib ka toosnaado ka islaamay, gaalkii dilay dib ka toosnaado. Markaa macnuhu wuxuu noqon baabu manin buu baab yahay qatala Kolkaa qatala kaafirun, qatalahu kaafirun yaa dilay, uma aslama, isagii gaalka ahaa dilay baa deedna marka yaa islaamay oo toosnaaday. Kolkaa Nawawi wuxuu leeyahay: ra'aa bacduhum ana hada lafda tagayara min bacdi ruwaati wa ana sawaabahu mu'minun qatalahu kaafirun uma sadad. Saasuu macnahaan ka dhigan yahay. Baabu fadli sadaqati, sadaqada fadligeedu baabiya, fii sabiili illah, diinta Ilahay waxaa lagu bixiya sadaqada, iyo wa tadciifiha, laalaabideeda la laalaabo. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibrahim Alxandaliyu qaala akhbarana Jariirun can Ilacmashi can Abi Camrin Ashaybaani can Abi Mascuudin Ilansaariyi qaala wuxuu yihi: jaa rajulu, nin baa la yimid, binaaqatin, hal oo makhduumatin la hogaaminayo, hal hogaanka lagu wado. Faqaala wuxuu yihi: haadihi hashani fii sabiilillah, Ilahay daraaddii baan u bixiyey jihaad. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laka, adigu waxaa kuu sugan, bihaa hashan sababkeed, yowma alqiyaama 700 naaqatin, 700 oo halaad, kullahaa dhammaantoodna makhduumata, 700 oo halaad oo wada hogaan wadata yaad leedahay. Ila toddoba waa la wada laalaabi oo sadaqada kamasali xabatin ambatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin miatu xabati wey, 700 oo halaad bay noqon. Dee hal la baxa 700 oo halaad heshi. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usaamata can Zaa'idata xaa waxadathana Bishr bnu Khaalidin qaala xadathana Moxamed bn Yacli bni Jacfar qaala xadathana Shucbatu kilahuma can ilacmashi bihada lisnaad. Baabu fadli icaanati algaazi, ninka duulay u kaalmayntiisa fadligeeda, fii sabiili illahi ku duulay, bimarkuubin, gaadiid loogu kaalmeeyo, wagayri gayr, ruuxa duulay oo gaadiid ama keyrkii loogu kaalmeeyo, iyo wakhilaafati fii ahli, ehelkiisa loogaga khalif noqdo, bikhayrin, khayr. Ruux markuu duulo reerkiisa inaan khayaano loogu dabamarin ee khayr loogaga khalif noqdo, lasii dhaqaaleeyo ama isaga duulaya loo kaalmeeyo. Marka ruux hadduu khayr u bixi oo dhan, hadduu ruux khayr u baxay, hadduu dhan dhaho waniyo kitaabkaasaa soo dhegeysan oo magaalada waan ka yar tegi, ruuxii u kaalmeeya kitaabta u gadata khayr buu u baxay. Hadduu reerkiisii usii dhaqaaleeyana waa khayr. Hadduusan ku adadkeeyo ya ama reerihiisii balaayada baas ugaga daba maro, wax ku dhici waa la gaari doonaa. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin wabnu Abi Cumara walafdu liabi Quraybin qaaluu waxay idhahdeen: xadathana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Abi Camrin Shaybaniyi can Abi Mascuudin Ilansaariyi qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulun, nin baa u yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: inii aniga ubdica bi, waa la idhabar gooyey, yacnaha waa la igaadiid tiray, gaadiidkii baa iga fadhiisto, gaadiid ma hayo. Faxmilnii, xambaar, rasuul Allah. Faqaala wuxuu yihi: maa cindii, agtayda waxaan kugu xambaar. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuulallahi, ana adullu, anigaa tusin, calaa man yaxmiluhu, ruux xambaaray gaadiidtii. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man dalla calaa khayrin, khayr ruuxii tusiya, falahu, waxaa u sugnaaday mithlu ajri faacil, ruuxii khayrka sameeyey ajrigii oo keliyu heli kol hadduu khayrka tusiy. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus xaa xadathanii Bishr bnu Khaalidin qaala xadathana akhbarana Maxamed bnu Jacfarin can Shucbata xaa waxadathanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaq qaala akhbarana Sufyaan kulluhum can ilacmashi bihada lisnaad. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Xamaad bnu Salamata qaala xadathana Thaabitun can Anas bni Malikin xaa waxadathanii Abu Bakr bnu Naaficin walafdu lahu qaala xadathana Bazu qaala xadathana Xamaad bnu Salamata qaala xadathana Thaabitun can Anas bni Malikin ana fatan, wiil oo min Aslama, reer Aslama yaa qaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, inii uriidu alghaswa, duulimaad baan doonayaa, walaysa maci, macaygana ma atajahazu, waxaan ku diyaargaroobo kharashka waxa mahay. Qaala wuxuu rasuulku: iti fulaanan, hebel u tag, fa inahu isagu qad kaana wuxuu ahaa tajahaza, mid diyaargaroobo, famarida, wuu jiraday. War ninkii hebelaaba intuu isdiyaariyey jiraday, waxoogaanka ka qaado. Faataahu, wuu tago, faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku yuqri'uka salaama, salaam buu kugu soo aqrinayo, waa ku soo salaamay. Wayaquulu, rasuulku wuxuu yidhi: acdinii, isii, alladii tajahasta bi, wixii aad diyaarsatay ana inaad isiiso rasuulku ku soo faray. Qaala wuxuu yihi: yaa fulaanatu, heblow, actiihi si alladii ki tajahastu bi, aan diyaarsaday, ilaa haweenkaa maqalka haye, wixii aan diyaarsaday ninkaasi. Walaa taxbisii canhu, ha ka xabaasi shay-an, shaynana ha ka celinna, wadasi. Fa wallahi baan ku dhaartay, laa taxbasii minhu, ka xabaasi maysi, laa taxbisii minhu, ka xabaasi maysi, shay-an shay oo fa yubaarika laki fiihi, Allah lagu barakay. Wax ka xabaasi maysid, deedna lagu barakay. Yacnaa haddaad wax aad qayb la hadho, wax barakaa ka heli maysid oo kuu geli maysid haddaad waxun kala hadho. Wabi qaala xadathana Saciid bnu Mansuur wa Abu Daahir qaala Abu Daahir wuxuu yihi: akhbarana ibnu Wahbi. Wa qaala Saciidun wuxuu yihi: xadathana Cabdullahi ibnu Wahbi qaala akhbarani Camr bnu Alxaaris Can Bukayr bn Lashaj can Busr bni Saciidin can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniy can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala, rasuulku wuxuu yihi: man jahaza gaaziyan, ruux duulaya, ruuxii diyaariya kharash galay, fii sabiilillahi u duulay, faqad hazaa, wuu duulay ruuxaas kolatu qarashkii ka bixi. Waman khalafahu fii ahlihi, ruuxii reerkiisa ugala gadaal mara, bikhayrina faqad hazaa, isna wuu duulay ruux reerka usii dhaqaalay. Wabi qaala xadathana Abu Rabic Zahrani qaala xadathana Yaziid yacni bn Zurayc qaala xadathana Xuseyn Mucallim qaala wuxuu yihi: xadathana Yaxya bn Abi Kathiirin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Busr bni Saciidin can Zayd bni Khaalidin Aljuhani qaala wuxuu yihi: qaala nabiyullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man jahaza ghaasiyan, ruux duulaya, ruuxii diyaar gareeye kharash galay, faqad hazaa, wuu duulay. Waman khalafa ghaasiyan fii ahli faqad hazaa. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarb qaala xadathana Ismaaciil bnu Culay can Caliy bni Mubaaraki qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiir qaala xadathanii Abu Saciidin mawla Mahri can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bacata, rasuulku wuxuu bixiyey, bactan, ciidan buu ilaa Bani Lixyaan u bixiyo. Bani Lixyaanku min Hudayli ka cad, reer Bani Lixyaanku reer Hudayl weeye oo jufo hoose reer Hudayl kamida wey. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: liyanbacid min kulli rajulayni, laba nin oo dhan, laba nin dhammaantood ha ka soo baxa, axaduhumaa midkood, laba nin oo kastoo wada degan ama saaxiiba midkood ha soo baxo. Walajru, ajriguna, baynahumaa dhexdooda. Labada nina la arko, midna ha baxo, midna reeraha ha dhaqaalay, ajriguna uu ka dhexeeya. Liyanbacid binbacatay ka ahaatay. Wabi qaala xadathanii Isxaaq bnu Mansuuri qaala akbarana Cabdusamad yacni ibna Cabdilwaarith qaala wuxuu yihi: samictu abi baan maqlay yuxadisu sheekaynay. Qaala wuxuu yihi: xadathana Xuseyn can Yaxya qaala xadathanii Abu Saciidin mawla Mahriyi qaala xadathanii Abu Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bacatha bacdan, ciidan buu bixiyey, bimacna xadiidi saabiq. Wabihi qaala xadathanii Isxaaq bnu Mansuurin qaala akbarana Cubaydullah yacni bna Musa can Shaybaan can Yaxya bihada isnaadi mil. Wabihi qaala xadathana Saciid bnu Mansuurin qaala xadathana Cabdullahi bni Wahb qaala akbaranii Camr bnu Alxaarith can Yaziid bni Abi Xabiibin buu ka wariyey can Yaziid bni Abi Saciidin mawla Maariyi can abihi, abihi buu ka wariyey can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku bacata ilaa Bani Lixyaan, reer Bani Lixyaan yuu ciidan u dira, liyakhruja dee markaasa faqaala wuxuu yidhi halkaaba, faqaala wuxuu yidhi: liyakhruj min kulli rajulayni, laba nin dhammaantood, rajulun ha ka soo baxo. Uma qaala lilqaacidi, kii fadhiyey wuxuu u yidhi: ayukum kiinii khalafa uga khaliif noqday alkhaarija, ruuxa baxay, fii ahli, ehelkiisii, wa khayrihi iyo wamaalihi, maalkiisa, bikhayrin, ruuxi ugala gadaal mara, kaana lahu waxaa u sugnaa mithlu nisfi ajri lkhaarij, ruuxa baxay ee duulay ajrigiisa badhkii uu leeyahay. Baabu xurmati nisaai lmujaahidiina, ragga jihaadaya haweenkooda xurmadooday, wa ismi man khaanahum, ruuxii khayaana, fiihinna, haweenkaa raggaa duulay ee mujaahidiinta ruuxii khayaano ee daba mara dembigiisa weeyaan. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicu can Sufyaana can Calqamata bni Martadin can Sulaymaan bni Buraydata can abi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: xurmatu nisaai mujaahidiin, mujaahidiinta haweenkooda xurmadooda, cala qaacidiina, kuwa fadhiya ay xurmo ku leeyihiin, ka xurmati ummahaati, hooyooyinkood xurmadooda kale wey, sida hooyooyinkooda ay xurmo ugu leeyihiin, xaaraan uga yihiin, u taaban karin, saas oo kale wey. Wamaa min rajulin min alqaacidiina, nin ragga fadhiya kamidii ma jiro oo yakhlufu rajula, nin uga khaliif noqon, min almujaahidiina, ragga jihaadaya, fii ahli, reerkiisiiba uga gadaalmarayo, fa yakuunu wuu khayaanay fiihim dhexdooda, ilaa wuqifa lahu, waa la soo joojiyay, yowma alqiyaamati, fa ya'hudu, deedna uu ka qaada, min camali camalihi, camalkiisa, maa shaaa, wuxuu doone. Famaa danukum malaymi muxuu yahay? Nin duulay nin reerkiisa uga gadaalmari oo waxun ku samayn ma jiro, ilaa maalinta qiyaamada Ilaahay hortiisa intii lasoo joojiyaa la odhan: ninkani wuxuu camal wanaagsan lahaa oo dhan qaado. Ee famaa danukum, maynu wax uga tegin baad u malaynaysaa? Hal yubqii lahu shay-an wey, wixii uu haysto dhan reer hallaysiiyo unboon markaa lagu camal waayo wey marka. Wabi qaala xadathanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Yaxya bnu Aadama qaala xadathana Miscarun can Calqamata bni Martadin can Abi Burayda can abihi qaala wuxuu yihi, yacni annabiyu u jeedaa sala allahu alayhi wasalam, bimacnaa xadiidi Thawri, Miscar baa ku raacay. Wabi qaala xadathana Saciid bnu Mansuuri qaala xadathana Sufyaan can Qacabin can Calqamata bni Martadin bihada isnaad. Faqaala wuxuu yidhi Qacab, riwaayadiisi weeyaan, fakhud qaado, fa yuqaalu, waxaa loo odhan: fakhud qaado, min xasanaatihi maa shita, waxaa doon. War ninkaasi maadaama reerkaagii si xun waagi ka yeera, wax alla waxaa doonta ka qaado. Faltafata ilaynaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa markaana soo dhowray. Faqaala wuxuu uhi: famaa danukum, war maxaad u malaynaysaa inuu wax u reebi yahay kale? Wax u reebi maayo. Baabu suquuti fardi jihaad, Jihaadka faradkiisa dhicidiisa canilmacduuriina uu ka dhaca, indhoolihii iyo curyaankii dadka. Fa jaa wuxuu la yimid bikatifin garab yaktubuhaa xaaladu ku qoraya aayadii. Fashakaa ilayhi waxaa rasuulka u cabtay oo u sheegtay ibnu Ummi Maktuumin danaanatahu, indhaliidiisi. Rasuulka Ilaah, aanu indhoolana, jihaadka lama geli kara, dee seen yeeli? Fanazala waxaa soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari. Gayru uli darari baa markaa yaa soo degtay oo dadkaas in laga reebo. Qaala Shucbatu wuxuu wa akhbaranii, waxaa ii warramay Sacd bnu Ibraahim can rajulin, nin buu iga warramay, inta badan aabihii Ibraahim buu ka warin jiray, can Zayd bni Thaabitin fi hadihi alaayat laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina bimithli xadiidi lbara, xadiidkii bara oo kale yaa Zayd bnu Thaabit laftiiba wey. Wa qaala ibnu Bashaari wuxuu fi riwaayati Sacd bni Ibraahima akhbaranii Sacd bnu Ibraahima can abiihi can rajulin can Zayd bni Thaabitin, sidaasu isagu. Wabi qaala xadathana Abu Quraybin qaala xadathana Ibnu Bishrin can Miscarin qaala xadathani Abu Isxaaq can ilbara qaala wuxuu yihi lama nazalat, markii soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, kallamahu ibnu Ummi Maktuumin baa rasuulka la hadlay. Fanazalat waxaa soo degtay gayru uli darar. Baabu hubuuti ljannati lishahiid, jannada sugnaanta ee shahiidka u sugnaanayso ruuxa shahiid. Wabi qaala xadathana Saciid bnu Camrin Alashcadiyu qaala wa Suwayd bnu Saciidin walafdu lisaciidin qaala akhbarana Sufyaanu can Camrin samica Jaabiran buu maqloo yaquulu qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ayna ana yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, xaggeen aha in qutiltu, haddii la yidhi xaggeen geli? Qaala wuxuu yihi: fi ljanna. Fa alqaa ninkii wuxuu tuuray tamaraatin, halal timir ah oo kuna aha fii yadihi, gacantiisa, halal timir oo gacanta ku hayay saa u tuuray. War jannada maa xagga hore ka geshin bu. Uma qaatala, u dagaalamay, xataa qutila, inta laga dil. Dee dad waxay ahaayeen khayr haddii loo sheegaba way ku dhaqaaqi jireen. Haddii la yidhi xaggeen geli, jannadaad geli, dhowrka ale timirta kolka timirtaa iskaba tuur, waa jannada geshiye. Kolkiiba u dagaalamo u dhinto, jannadu kale. Wa fii xadiidi Suwaydin waxaa ku sugan qaala rajulu, nin baa u yimid linabiy sala allahu calayhi wasalam yowma Uxud, maalintii Uxud bay ahayd weeyaan. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usaamata can Zakariya can Abi Isxaaq can Ilbaraa qaala wuxuu yidhi jaaa rajulu, nin baa u yimid, nin baa yimid min Bani Nadiir, min Bani Nabiiti, reer Bani Nadiir waa qola Ansaara, ila nabiyi u yimid sala allahu calayhi wasalam xaal. Waxadathana waxaa noo sheekeeyey Axmed bnu Janaab ilmisisiyu qaala xadathana Ciisa yacni bna Yunusa can Zakariya can Abi Isxaaq can Ilbaraa qaala wuxuu yihi jaaa rajulu, nin baa u yimid min Bani Nabiita, qabiilin qabiil weeye oo min alansaari ee ninkaasaa rasuulka u yimid oo faqaala wuxuu yihi ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anaka cabduhu wa rasuuluh. Waa islaamay sooma. Uma taqadama, wuu hormaray, faqaatala, wuu dagaalamay, xataa qutila, inta laga. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam camila haadaa, ninkani wuu camal falay yasiiran, in yaroo sahlan, wa ujira kaiiran, in fara badanna waa la ajrisi. In yar yuu dagaalamay iyo canaha yuu camal falay, wax badaanna waa la siiyey. Wabi qaala xadathana Abu Bakrin ibnu Nadr bn Abi Nadr wa Haaruun bnu Cabdillaah wa Muxamed bnu Raaficin wa Cabdi bnu Xumaydin, afar wey. Wa alfaadhum alfaadoodu mutaqaaribatu, tu isu dhow weeye raggaa. Qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Haashim bnu Lqaasim qaala xadathana Sulaymaan huwa bnu Mugiira can Haabitin waa Bunaanigii can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi bacatha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa bixiya Busaysata, ninkii Busaysa ah, caynan, jaasuus buu bixiyey inuu wax soo jaasoo bal gaalada soo dhex galo. Yanduru xaalada fiirinaya maa sanacad, waxay samaysay ciiru Abi Sufyaan, Abi Sufyaan safarkii geelii uu waday iyo awrtii bal inuu soo fiiriyo. Fa jaa wuu yimid buuri, waa Busayse, walxaal maa fi lbeyti, guriga una ku sugnayn axadun hayri, axad oo hayri ani hayrke iyo wagayru rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, ila waa khaadimkii rasuulka, aniga iyo rasuulka keliya oo guriga joogo umuu Busaysa noo yimid. Qaala wuxuu yidhi haddaba laa adri, ma garanayo, mastathnaa, wuxuu soo istinooday Anas bacda nisaa'i, haweenka barhkii, ma qayb haweenaa nala joogta haweenkii nabiga mise maya, ma garanayo. Marka raawigii Anas ka qaadaya kan ninkii la oran jiray Thaabit Ilbunaani, nin kale ma garanayo inuu wax soo reebayo kale. Qaala wuxuu yihi Anas faxadatahu alxadiid, xadiidkii buu Busaysa ka sheekay. Faqaala fajacala rijaal, faqaala wuxuu yidhi de fakharaja rijaalu, fakharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa baxayo fatakalama uu hadlay, rasuulku dadkiibuu la hadlay markii warkii loo warramay. Faqaala wuxuu yihi ina lanaa, waxaa noo sugan dalibatan, arrin iyo xaaje aynu dalbayno raadinayno wey. Faman kaana ninkii waaday dahru gaadiidkiisu xaadiran mid xaadira falyarkab macana, hana raaco. Hata fiir waa dagaalkii Beder meeshuu ka dhici doono, ninkii gaadiidkiisu hadda uu xidhxidhan yahay hana raaco, ma wax lagu talagalay ma ahayn. Fandalaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fajacala rijaalu, ragba waxay gudagaleen Yasta'dinuunahu, rasuulka inay uga dalb fii duhraanihim, gaadiidkoodii, fii culwi lmadiinati, madiina duleedkeeda ku sugnaa. Rasuul Allow, gaadiidka inagii halkan duleedku jooga aan soo qabsan. Faqaala wuxuu yihi: laa maya, ilaa man kaana dahruhu xaadira, ninkii gaadiidkiisu goobjoog yahay mooye nin kala maya. Fantalaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku uu tegay wa asxaabu, asxaabtiisu, xataa sabaquu mushrikiina, gaalada intay uga hormaraan, ilaa Bedrin, ceelkii Beder. Wa jaa almushrikuuna, gaaladiina u yimaadeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yuqadimana axadun minkum, ruux idinkayda kamida oo igala hormarin, bishayin shay, xataa akuuna ana intaan anu ka ahaado duunahu, isaga soko. Hal shay aan la igala hormarin buuri. Ano aniga muxuu uga jeedaa? Maadaama waxyiga ku socdo, wixii taa aniga la iga dambeey. Fadana mushrikuuna, gaaladii way soo dhawaadeen. Faqaala rasuulullahi, markaasaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: quumu, u kaca, ilaa jannatin, janna xaggeeda, carduhaa ballaceedu asamaawaatu walard, ayaa hadda hala kaco. Qaala wuxuu yihi, yaquulu Cumayr bnu Xumaami Alansaariyi baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, jannatun, janno oo carduhaa ballaceedu asamaawaatu walardu miya? Ma janno intaa la egba oo ballaceedu samaawaat iyo ardada u dhan yahay? Qaala rasuulku wuxuu yihi: nacam. Qaala wuxuu yihi: bakin bakin, haddaad guulaystay sax wey, maanta dhintay buu le. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa yaxmiluka, maxaa kugu xambaaray, calaa qawlika, hadalkaaga bakin bakin aatay? Qaala wuxuu yihi: laa wallahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allah, iguma xambaarin ilaa rajaa'an, rajayn aan rajayn, an akuuna min ahliha, jannada ehelkeeda inaan ka mid noqo. Qaala wuxuu rasuulku: fa innaka min ahliha, ehelkeeda baad ka mid tahay. Fa akhraja, wuu tuuray, fa akhraja, wuu soo saaray, tamaraatin, halal timira oo min qarnihi, kiishadiisa kusugan, halal timira oo ku watay qardi yuu soo saaray. Fajacala, wuxuu gudagelay, yaakulu minhuna, inuu cunay, wuxuu halkan iska cuna. Uma qaala wuxuu yihi: lain aan anigu xayaytu, haddaan noolaadaba, xataa aakula, intaan cuno, tamaraatay, timirtayda, haadihi ee tana, inahaa iyadu laxayaatu tawiilatu, waaba nolol dhe. Warma intan horo timira waa cuni kartaa, maad sii dhibati haddaaba inta halalka timirtaa aan dhamays baraggu meeshay gaareenba ragga halalkaa timirtaa intaan dhamaysan haddaan sii noolaadaba noloshee way igu dheeraatay buuri ninkaas. Qaala wuxuu ihi: faramaa, wuu galay, bimaa kaana macahu, wixii miciisa ahaa oo min atamri, timirta, inta timirtii buu daadiyey. Uma qaatalahum, wuu la dagaalamay, xataa qutila, inta laga dilay. Inta jannadii carduha samaawaatu walardu uu kale. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimiy wa Qutaybatu bnu Saciidin, walafdu liyaxya. Qaala Qutaybatu: xadathana, waqaala Yaxya: akhbarana Jacfar bnu Sulaymaana can Abi Cimraan Aljawniy can Abi Bakr bni Cabdillah can Abi Bakr bni Cabdillahi bni Qaysin can abi qaala wuxuu yihi: samictu abi, aabbahay baan maqlay, waa Muusa Alashcari sooma, walxaal huwa isagu bixadrati alcaduwi, cadowga goobtiisa uu ku sugan yaho, yaquulu la aabbahay: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina abwaaba aljannati, jannada albaabaheedu, taxta dilaali suyuuf, seefaa hararkooday ku sugan tahay. Faqaama rajulu, nin baa kacay, raful hay'at, hay-adiisu basaasanta. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusa Alashcariyow, anta samicta rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, maadaa rasuulka maqlay, yaquulu haadaa, isagoo saa? Qaala wuxuu yihi: nacam. Qaala wuxuu yihi: farajaca ilaa asxaabi, raggii asxaabtiisa iyo saaxiibadiisa abuu ninkii ku noqday. Faqaala wuxuu yihi: aqra'u calaykum asalaam, wuxuu waan idin salaamaya, anu waan tegayaa, maca salaam. Uma kasara, wuu jebiyey, jafna sayfi, seeftiisa galkeeda, gal dambaba seefta aad gelisid male, seeftiisa galkeedii buu jebiyey. Fa alqaahu, wuu tuuray jabjabkii. Uma mashaa, wuu socday, bisayfihi buu ila alcaduwi ula socday. Fadaraba bihi, wuu ku garaacay, xataa qutila, inta laga dilo halkaas uu wabi. Qaala xadathana Maxamed bnu Xaatim qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Xamaad qaala akhbarana Thaabitun can Anasin bni Malikin qaala wuxuu yihi: jaaa naasu, dad baa u yimid ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu, waxay dhaheen: anibcaf macanaa, maca naga bixi, rijaala, rasuula dad nagu dar, yucallimunaa, na baraya, alqur'aana, qur'aanka iyo wa sunnata, sunnada, qoraxa ayaga ahaa. Fabacada ilayhim, rasuulku wuxuu u bixiyey, 70 rajulan min alansaari, 70 nin oo ansaara, yuqaalu lahum, loola jiray alquraa, toddoba xaafid oo raggii zuhaadee masaajidka nabiga fadhin jiray. Yaa la yidhi raggaasi waxayna soo baran. Fiihim, dhexdooda waxaa ah khaali, abtigay buuri, Xaraamuna, abtigay Xaraam baaba kamid ahaa buuri Anas. Yaqra'uuna, waxay aqrinayeen alqur'aan, wayatadaarasuuna bileyli, habeenkana way ku subcin jireen oo way aqrin jireen, yatacalamuuna xaalayhin kuwa baranaya. Wa kaanuu binahaari, maalinkana waxay ahayn, yajiiuuna bilmaa, biyaha kuwa la yimaada, biyahay soo dhaamin jireen, fayadacuuna fi lmasjid, masaajidka nabigay dhigi jireen, xeer bay ahaayeen dee. Qur-aankaasay masaajidka ku akrin jireen, habeenkii qur-aankay baran jireen. Maxaa ku dhahay, biyaha intay soo dhaamiyaan bay dadka halkaa u khidmayn jireen, usoo dhigi jireen. Wayaxtadibuuna, way xaaba guran jireen, fayabiicuuna, way iibinayeen xaabadii, wayashtaruuna bihi tacaama, cuntay ugu soo gadayeen, liahli sufata, dadkii balbaladii rasuulkee dambu saaxiibka intay xaaba doonaan oo xaabada ay soo galaan.
Iyo deedna iyagu waxay cunaan iyo waxay asxaab sufada siiyaan, asxaab xerta asxaab sufada ay ahaayeen, asxaab sufada iyo wali fuqaraa bay siinayeen. Fabacahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam ilayh, nabigaa iyaga u bixiyo u diray. Facaraduu, way u banbaxeen gaaladii, lahum muslimiintii raggi xufaada. Faqataluuhum, way dileen, qabla an yabluquu makaana, meeshiiba intayna gaarin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen kolkii la laayay raggi, kolkay dhimanayeen: "Allahuma Allah yubaliq canaa nabiyana, nabiga nagi naga gaarsiiya, an qad laqiinaaka." May intay dhinteen dabada, kolkay dhinteen bay hadalka dheheen: "Allahuma Allah yubaliq canaa nabiyana, naga gaarsiiya, an qad laqiinaaka, inaan kula kulanoo, faradiina canka, aan kaa raadi noqonay Alla, waradiita cana, annagana naga raadi noqotay. Aayad baa kolkii damba laga dhigay. Qaala wuxuu yihi: waataa rajulu, nin baa u yimid Xaraama, abtigay Xaraam, khaalu Anasin, Anas abtigii ahaw, min khalfihi, xagga gadaashu uga yimid oo fadacanahu birumxin, waran buu ku duray, xataa anfadahu, intuu ka dusiyey. Faqaala Xaraamu, wuxuu: "Fustu wa rabbilkacba," oo kacbaa ku dhaartay, waa liibaanay, waranku markuu ku dhaca adman cabaadka kaasoo biclaatu waran ugu qabsay. Faqaala rasuulullahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam liasxaabi, asxaabtiisii baa wuxuu ku yihi rasuulku: "Ina ikhwaanakum, walaalihin, qad qutiluu, waa la laay. Wa inahum yagu qaaluu, waxay yidhaahdeen: Allaahuma balliq canaa nabiyana, nabiga nabi Alla naga gaarsi, anaa anagu qad laqiinaa, inaan la kulanay rabbigana, qad laqiinaaka, inaan kula kulan, faradinaa canka, Alla waan kaa raadi noqona, waradiita cana. Rasuulku aad buu ula murgay. Muddo hal bil ah yuu gaaladii habaaraya waa dhacdadaas markay dhacday. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadathana Baazun qaala xadathana Sulaymaan bnu Mugiirata can Thaabitin qaala wuxuu yihi: qaala Anasun, Anas baa yidhi: cammi, adeerkay, waa Anas bnu Maalik khaadimu rasuulilah, wuxuu yidhi: cammi, duqi adeerkay ah, alladii kaasoo sumiitu bihi, la iigu magac daray. Adeerkii Anas bnu Nadir baa loola jiray, isna waa Anas bnu Maalik. Marka adeerkay oo aan ninkii la iigu magac daray magaciisa la ii bixiyey, lam yashhad, muna xaadirin, maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam Beder, dagaalkii Beder rasuulka muna la gelin. Qaala wuxuu yihi: fashaqa caleyh, arrinkaasaa rasuulka dhibay ee arrinkaasaa dhibay adeerkay Anas. Qaala wuxuu yidhi marka adeerkay: awalu mashhadin, dhacdatii u horreysay oo shahidahu rasuulullahi oo xaadiray sala allahu calayhi wasalam waa Beder, quyibtu canhu, waa layga maqnaysiiyey. Wa in araanay Allahu, ilaahay hadduu i aragsiiye, mashhadan, goob kale iyo dagaal kale, fii maa bacdu, intaa dabadeed, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirkiisa haddaan dhacdo xaadiro, la yaraanay Allahu, ilaahay way arki doonaa, maa asnacu, waxaan samey. Qaala wuxuu yihi: fahaba, wuxuu ka haybaystay, an yaquula hayraha, wax kale inuu dhaho wuu ka baqay, kol waxaan sameey ilaahay wuuna arki doonaa. Qaala wuxuu yihi: fashahida maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku la xaadiray yowma Uxud. Qaala wuxuu yihi: fastaqbala Sacd bnu Mucaad, Sacd bnu Mucaad baa soo qaabilay, dee nin weyn oo la yaqaana isagoo cararaya. Meesha dahalaag baa ka dhacay maalinta Uxud. Marka raggii waaweynaa oo dhan way carareen, in yar oo rasuulka ku hadhay mooye. Sacd bnu Mucaad oo soo gadoomay yaa soo qaabilay Anas bnu Nadir oo hada isaga go'aan uu ka yaalo. Fa minhum man qadaa naxbahu uu ka mid ahaa. Faqaala lahu Anas, Anas baa wuxuu waa Anas bnu Nadire: yaa Abaa Camri, Abaa Camaro, ayna, xaggee, xaggeenu carar, ayna tafiru, xaggeenu carar? Faqaala wuxuu waa Anas bnu Nadir, waahan, waa yaab, waxaan la yaabahay, liriixi ljannati, jannada carafteedu, ajidu, aan ka heliyo, duuna Uxudi, warbuurta Uxud sokadeeda jannaday ka carfaysaa, waana la yaabanay ragga cararaya oo isagoo ku yahay jannada u carfiyo, hadda waxbaa meesha laga tusay. Qaala wuxuu yihi: faqaatalahum, la dagaalamay, xataa qutil, intii laga dilo dagaalkii. Qaala Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: fawujida, waxaa la helay, fii jasadihi, jirkiisa, bidcun wa hamaanuuna, dhowr iyo 80, min bayni darbatin, dhufasho seef lagu dhuftay, iyo wa dacnatin, durid waran lagu duray, iyo wa ramyatin, garan sahmi lagu ganay. Qaala wuxuu yihi: faqaala ukhtu, walaashii baa tiri, camatii, ana eedaday ahayd, waa Anas bnu Maalik ninka hadalkan, Arubayuc bintu Nadir, yaa waxay tiri: famaa caraftu, maana garanay, akhii, walaalka, ilaa bibanaani, farihiisa maana ku gartay, wax kale maana ku garanay. Wanazalat hadihi alaayatu, aayadana soo degtay: rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Marka qaala wuxuu uhi: fakaanuu, waxay ahayd saxaabadu, yarawna, kuwa male oo u arka, annaha aayadani nazalad, inay kusoo degtay, fiihi, fii Anas ibni Nadr iyo fii asxaabi, raggaa inay kusoo degtay. Fa minhum man qadaa naxbahu.